Iyadoo dadku ay xataa xumaanta ku wada jiraan, waa laga maarmaan inay isu diidaan. War waxaanaynu ku jirnaa inaga daaya, war xan baynu wadnaa inaga joojiya, war xoolihii dadkaynu cunayna aan ka hadhno. Waa insaa la ydhaa. Ilaahay baa waxau idhi: laa kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu. Waa intii wada samaynaysay xumahan baan iska reebi jirin, way ku wada jiraan, markaa ma iska reebi jirin. Taraa kasiiran buu ilahay yidhi, waxaad arkaysaa in badanoo minhum iyaga ka mida yatawallawna inay xigto ka dhiganayaan aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay. Mushrikiinta carbeed bay leeyihin haaulaa'i ahdaa min aladiina aamanuu sabiilan. Kuwan islaamka sheeganaya Maxamed hormuudka ka iyo carabtanaaba dhaama bay leeyihin, waase walaaye weli ka dhiganaya. Labiisa waxaa xumaaday buu ilahay yidhi maa shaygii qadamad lahum anfusuhum, nafahoodu wixii ay baanka u dhigeen usii horumariyeen ayaa xumaaday, oo ah an sakhita allahu calayhim, inuu ilaahay u cadhooday. Cadho ilaahay bay sii shaqaysteenoo ka horreeya. Wa filcadaabi hum khaaliduun, ilaahay cadaabkiisana way ku waari doonaan. Alla wuxuu ihi walow kaanuu, haddii ay ahaan lahaayeen yu'minuuna billaahi waannabiyi wamaa unzila ilayh, hadday rumayn lahaayeen ilaahay iyo nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo wamaa qur'aankii unsila ilayhi nebi Maxamed lagu soo dejiyey, ma ittakhaduuhum kamay dhigteen mushrikiinta iyo gaalada awliyaa, xigta kamay dhigteen. Halkii markhaatiga laga doonayay been buu noqday. Halkii garabsiga rasuulka laga doonayay sala allahu calayhi wasalam mushrikiin bay garabsadeen. Walaakina katiiran minhum, in badan oo iyaga ka midii faasiquuna waa kuwo fogaaday buu lahay, waa kuwa fallaaga ah oo xaqa ka fogaaday, waana dee in yarun baaba mu'miniin noqotay. Markaasaa dabeedna ilaahay halkan uu xusayaa bal ummadda ku xeeran nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee u imanaysa ama wufuudda ah ama deegaamada ka agdhowa ayaa ilaahay qiimayn uu saaray dadkaa xaalkooda. Waana cadaaladda qur'aanka, cid waliba wixii ay hor u tahay in loola qoro laguna xuso. Latajidanna buu ilaahay yidhi, waad heli doontaa ashadda annaasi cadaawa, kuwa dad oo dhan ugu cadaawad badan liladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ah cidda ugu cadaawad badan waxaad ku heli doontaa alyahuuda, yahuudiyo waladiina ashrakuu, iyo kuwa aan kitaabba haysane mushrikiinta la yidhaahdo ee dabcaabudka ah. Labadaa qola ugu cadaawad badan. Walatajidanna waad heli doontaa aqrabahum, dadka ugu dhow mawadatan xagga kalgacalka iyo naxariista liladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ah kuwa ugu dhow waxaad ku heli doontaa ayo aladiina qaaluu innaa nasaara, kuwii yidhi nasaaraanu. Kuwa nasaarada ahina waa kuwa ugu dhow ee ugu jecel dadka muslimiinta ah. Daalika arrintaasi waxay ku timi bianna minhum, waxaa ka mid ah kuwa nasaarada qisiisiina kuwa culimo ah, waa culimadooda qisiisiin leh, wa ruubaanan iyo suufiyaal iska jibaysan, wa annahum iyagu laa yastakbiruun, kuwa isweyneeye maaha kibirka yahuudda male. Waidaa samicuu markay maqlaan maa unzila qur'aanka lagu soo dejiyey ila rasuuli nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, kitaabka lagu soo dejiyey iyo qur'aan kariimkaa kolkay dhegaystaan lagu dul akhriyo, tara acyunahum, indhahooda waxaad arkaysaa tafiidu inay butaaci min addamc, ilmo ayay soo daynaysa, mimaa carafuu min alxaq, xaqa ay garteen aw xaqii bay garteen oo ay ka arkeen waxyigaa inuu xaq yahay bay ogaadeen. Yaquuluuna waxay odhanayaan rabbanaa aamanna, ilaahayow mu'miniin baanu noqonno, qur'aanka iyo rasuulka lagu soo dejiyey baan rumaynay. Faktubnaa, ilaahay ou nagu qor maca ashaahidiin, kuwa markhaatiga ka ah risaalada rasuulkaaga iyo waxyigada ee iimaankoodu saxi, ilaahw kuwaa nagu dar. Wamaa lanaa bay leeyihin, cidda tidhaahda war maxaa diintiinnii uga baxdeenna ee soo weerartay sida yuhuuddoo kale intay u jawaabaan bay yidhaahdaan wamaa lanaa ayu shayin sabata lanaa, maxaa noo sugnaadeen laa nu'minu billaah, maxaanaan ilaahay u rumaynaynin, wamaa jaa'anaa min alxaq, xaqa noo yimi iyo ilaahay maxaanaan u rumaynayn, maxaa noo diidaya. Wanadmacu, waxaabaanu rajaynaynaa an yudkhilanaa rabbunaa, inuu ilaahay yaguna geliyu nagu daro maca alqawmi asaalixiin, dadka wanaagsana saalixiintaa inuu ilaahay nagu daro ayaanu rajaynaynaa bay idhaah. Fa asaabahum allahu, idinkuna ogaada oo fa asaabahum allahu, ilaahay wuxuu ku abaaliyey bimaa qaaluu, hadalkaa wanaagsan iyo iimaankaa fiican ay la yimaadeen, jannaatin beero tajrii min taxtiha alanhaar, hoosteeda webiyaashii ay qulqulayaan, khaalidiina fiihaa way ku waarayaan. Wadaalika kaas intaasoo la helo, intaasoo nicmo oo hawrtoo isku qoofalan oo la helaana jazaau lmuxsiniin, samafalayaasha abaalkooda wey. Marka qof kastoo samafalaa cidduu doonaya ha ahaadee, intaasoo barwaaqo abaa ilaahay u leeyahay.
Waaladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, wa kadabuu biaayaatina, aayadaha iyaga beeniye, iyaguna ka mid ahaa uun nasaarada, waa rumeeyey mooye kuwii iyaguna Ilaahay aayaadkiisa beeniyey, ulaa'ika asxaabu ljaxiim, naarta jaxiime la yidhaahdo ayay saaxiiba leeyihiin oo ay ku waarayaan. Qiimeyntaasaa Ilaahay u saaray. Cidda ugu cadaawad badani waa Yuhuudda. Yuhuudi nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu Ilaahay soo saaray, intaanu uga soo haajirinba Madiina, ayay ka soo neefeen halkaa suntoodii. Markaasay dee u soo safreenba ma ka iman jireen, waxaa ku dhaha oo kaa ku dhaha oo kaa ku xujeeya, wax badan bay ku akhrii jireen nimankii mushrikiinta ahaa. Mushrikiintuna mararka qaarkood intay halkaa tagaan ayay ka soo sahay qaadan jireen sunta. Markii nebigu tegay calayhi salaatu wasalaam Madiinuu saa u eegu arkay balaayadoodiina, waa kii doonay inuu sharkooda iska busteeyey, heshiisyada la galay. Laakiin maxay sameeyeen? Mar waa kuwii suneeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, marna waxay u soo raacayeen axsaabtii iyo gaashaanbuurtii. Intee oo jeer bay ballan jebiyeen, way wadeen, halkaasubay ka sii wadeen. Markii dambena fitnadii dadka muslimiintaa dhex dhacday, dee ninkii asalka u ahaa ee soo abaabulay Cuthmaan, sababtii lagu dilay markaa taariikh alislaami dib u akhrido, nin yahuudiya buu ahaa, nin yahuudiya ayaa uu ahaa. Sii waduun firqadihii dadka muslimiinta ka dhex dilaacay, caqaa'idkii lagu faafinaya iyagaa sabab u ahaa. Sidoo kale nimankii Faatimiyiinta la odhan jiray ee iyaguna Masar iyo dhulkaa qabsaday ee isku sheegaya inay aalubeytka yihiin oo kufaar ahaa, sida dee culamada muslimiinta caqiidada ay u badan yihiin, iyaguna yuhuud bay ku aroorayeen. Sidoo kale akhiiran alkhilaafa alislaamiya ninkii dumiyey ee markaa Turkiya, Kamaal Ataturk, iyagu ahaa. Wa ilaa yawmina haada sidii bay u wadaan. Waxaynu ku soo ururin karnaa xadiidka uu nebigu Xasanka lagu tilmaamuu leeyahy: maa khalaa yahuudiyun bimuslimin ilaa hama biqatli. Mar kasta oo nin yuhuudiya uu la gooni noqdo mid muslima, wuxuunu ku fikirayaa, wuxuu ka fikirayaa uu yahay dilkiisa, inuu khaarajiyo ayuu ka fikirayaa. Marka cumuuman Ilahay baa saa u tilmaamay. Mushrikiintuna dee mar walba waa kuwa ugu dhib badnaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, kuwa dabcaabudkee maanta joogana waa kuwa ugu dhib badan. Haddaba macnuhu maaha markan la yidhi kuwa nasaarada, aladiina qaaluu inaa nasaara, iyagaa islaamka ugu dhow biajmacihim aw bimutlaqihim, dadka muslimiintaabay ugu dhow yihiin ee u naxariis badan yihiin ee u kalgacal badan yihiin nasaaro lami see u dhan yihiin, macnuu maaha. Siday yidhaahdaan had iyo jeer dadka calmaaniyiinta ah tatbiica wada ee doonaya inay isku lifaaqaan waxaan isqabanayn. Islaamka iyo diinta nasaarada iyo ta islaamka iyo dadka muslimiinta iyo nasaaradu way isku dhow yihiin oo qur-aankaa sheegayo waa kuwa inoogu naxariis badano. Intay ku dhileen dadka muslimiinta Qudus iyagaa qabsaday, xuruuba saliibiya iyagaa hogaaminaya ilaa yawmina haada. Waxa isxambaarsan yuhuudduna hoostay kaga jirtaa, iyaguna waa kuwa la xambaarsan yahay obreshanada fulinaya nasaaradu. Laakiin aayaddu waxay ka warramaysaa waaqico iyo dhacdo xaalad gaara dhacday ayay sheegaysa, oo waa nimo nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, Axmedunajaashi iyo colkiisii, dadkii muslimiinta ahaa ee nasaarada ahaa weeyaan. Way soo safreenoo rasuulka u yimaadeen sala allahu calayhi wasalam. Dabeetana qur'aanku u xulay, markaasuu ku dul akhriyey. Asxaabtii hijrada tagtayna way ku dul akhriyeen. Mar walba waxa ay lahaayeen kan iyo kii Injiil ee lagu soo dejiyo Nebi Ciise il keliyay ka soo wada butaacayaan, waana xaqii iyo sawaabkii bay lahaayeen. Dabeetana markaasay ilmaynayeen oo Ilaahayna ay rumeeyeen oo ashahaateen, halkaa ku islaameen. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam markii Axmedunajaashi dhintay waa kii lahaa walaal walaaladiina ka mida oo xabashi jooga ayaa dhintay. Marka salaatuljanaaza oo qaa'ida ayuu ku tukaday. Marka xaaladaa gaarkaa bay tilmaamay. Taana waxaa sii caddaynaya dee waxaad raacdaa qaybaha dambe aayaadka, inta dambe raac oo halkaasuna ku xusin intaa hore. Walatajidanna aqrabahum mawaddatan liladiina aamanuu aladiina qaaluu inaa nasaara. Kuwii nasaare yidhi baa islaamka ugu dhow, halkaa ha ku dayni. Weliba qisiisiintiiyo rubaantooda ayaa ugu sii dhow, intaa ha ku dayni, soo soco. Waidaa samicuu maa unzila ila arasuuli taraa acyunahum tafiidu min addamci mima carafuu min alxaq. Kuwan indhahooda ma ilmaa ka soo butaacda mise sun bayl baa ka soo karaya? Kuwan ilmeeya waxay dad gaara leh. Wayaquuluuna rabbanaa aamanna faktubnaa maca ashaahidiin, dad islaamay weeye. Wamaa lanaa laa nu'minu billaahi wamaa jaa'anaa min alxaqi ila aakhiri laaya. Waa dad hoggaansamo isdhibay, kuwa ammaanta leh. Saa u faham oo yaan lagu dabarogin diinta Ilaahay. Ilaahay baa waxau ihi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeye mu'miniinta ahaayow, laa tuxarimuu, ha xaraam yeelina, tayibaati maa axala allahu lakum, wuxuu idiin Ilaahay idiin xalaaleeye ee tayibka ah ha iska xaaraantinimaynina. Walaa tactaduu, ha xadgudbina.
Ina Allaha Ilaahay laa yuxibu almuctadiina, kuwa xadgudbaya ma jecla. Wa kuluu cuna mimaa rasaqakum Allah, Ilaahay waxa uu idinku raashinay ee uu biil idinka dhigay cuna, xalaalan tayiban, isagoo la idiin baneeyey oo wanaagsanoo macaan. Wattaquu Allah, Ilaahay ka cabsada, alladii ilaahaasoo antum bihi mu'minuun, isagaa rumaysantihiin oo iimaankay ka mid tahay an nuxallila alxaraam wa nuxarima alxaraam, wixii xalaalana inaynu u aragno xalaalnimo una qaadano Ilaahay ka guddoomanno, wixii xaraamana xaraam aynu u aragnaynu ka hadhno oo aynaan banaysanin. Marka usuushii shareecadda iyo qawaaciddii bay aayaddu ka warramaysa. Sababtay ku soo degtayna waxay ahayd niman asxaabta ka mid ahaabaa jibbooday nabiga calayhi salaatu wasalaam, oorihiisiibay u tegeen. Dabeetana waxay ka waraysteen cibaadadiisii. Markii loo sheegay inuu habeenkii mar seexdo marna soo tooso, maalmaha qaarkood uu dee iska soomo, maalmaha qaarkoodna iska afuro, ay yidhaahaan: maxaa ina kala gala innaga iyo rasuulka Ilaahay? Dembigii hore iyo kii dambeba wuu ka dhaafay, ma nin lagu daydaabaa? Waa in la dhaafiyaaye te isaga innaga waxba inagu raran bay yidhahan. Marka si aynu isaga riixno, aynu isaga reebno balaayada inagu raran, dee aan dadaalno. Mid markaasaa wuxuu yidhi: anigu waabaan isdhufaani, dabeedna geedka dumarka la ydhaa xaggooda uba kici maayo. Mid kale wuxuu yidhi: anu maalintii oo dhanna waan soomanaa, habeenkiina waabaan taagnaan. Midba wax buu sheegay, mid yidhaha hilibka cuni maayana riwaayanka qaarkood sheegay. Idan heerkaa markii ay gaadheen baa aayaad nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u yeedhay, aayaadkanina ay soo degeen, rasuulkuna waa kii tawjiihinayay. Waxa uu dabeedna lahaa: war ma idinkaa ragga caynkaa iyo caynkaa yidhi? La waxa la yaa ahla alkitaabi laa tagluu fii diinikum, qulubiguna ma wanaagsana. War anigu cibaadadaydu waa gaalgaal, mararka qaarkood marba sibaan ah, marba sibaan ah, dumarkana waa guursadaa, soomkayguna marba waa, marka sunnahaygu waa sidaas, faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Sahal loogu taagnaado siduu nabigu yeelun baa ugu wanaagsan calayhi salaatu wasalaam. Xikmadda Ilaahay uu bashar uga dhigay ummadan lamidaba waa in lagu daydaba, waa in lagu dayda, in laga dheereeyo maaha. Waana iska caamo mar walba dayibaadka Ilaahay ummadan u xalaaleeyay in la xaaraantinimeeyo ma aha, in la xaaraantinimeeyo ma aha. Hadday hilibka tahay iyo haddii ay qawaaniinta iyo nidaamka Ilaahay ummadan u dhiga tahay, in la xalaaleeyo maya, la xaaraantinimeeyo waa mamnuuc. Oo ina taxliila wataxriima xaqun lahu tacaala, Ilaahay baa iska leh inuu waxna xalaaleeyo waxna xaaraantinimeeyo. Qofkuna khatar buu ku sugan yahay wax xalaala hadduu xaaraantinimeeyo, sida wax xaraama haddii uu xalaalaysto ay la mid. Ha xadgudbina, walaa tactaduu ina Allaha laa yuxibu almuctadiin, oo taa la diido la yeelaa xadguduba, ama xalaasha laftigeedii baa mararka qaarkood xadgudub yeelan karta. Oo dee nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay in usluub loo socdo oo aan dee marka wax la cunayo iyo marka wax la cabayo iyo aan la xadgudbin. Wakuluu washrabuu walaa tusrifuu, Ilaahay baa markaas saa leeyahay. Xataa qof marka uu wax bixinayo ayaa Ilaahay sifaadka muuminiinta waxa uu ka dhigay in arrinkooda uu dhexdhexaad yahay. Waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Mar walba waa ummad wasada. Oo wuxuu ka warramay rasuulku qofku calooshiisa wuxuu cunaya, maa malaa bnu aadama wicaaan sharan min batni, qofka bani aadamka ahi fujaanka uu buuxiye ugu dhibka badan waa caloosha buu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Dee wuu qarxi ama wuu hamoono meel buu ka soo go'ay oo wuxuu la iman doonaa dhibaato iyo waxyaabo kale. Laa yu'aakhidukum Allahu baa Ilahay wuli, Ilaahay idinma qabanayo bilaqwi shayga bilaa macnaha fii aymaanikum dhaarihiina, walaakin yu'aakhidukum wuxuu idiin qabanayaa bimaa shayga caqadtum alaymaan aad dhaarnimo u gunudeen. Dhaartu waa saddex. Mid waxaa la yidhaha yamiinu alkhamuus, waa dhaarta qofka dembiga dhex dhumbiso oo waxa weeya qofkii oo xoolo cid kale ama xaq cid kale walla ku goosta, yamiinulkhamuus baa la ydhaha, oo waa toddobada dembiya waaweyn bay ku jirtaa. Midna yamiinu laqwi baa la ydhaha, waa dhaarta bilaa macnaha isaga dhacdo oo ma wanaagsana, waxba se kama ratibmayaan iyada, kama waajibayaan. Midna yamiin muncaqid, alyamiin lmuncaqid baa la yidhahdaa, waata aayaddu ay tilmaamayso kafaaray leedahay oo qofku shayga uu dhaarnimo uga jeedo wey. Munaasabadda ay yeelanayaan aayaadka hore iyo kuwan dambena waxa weeye, haddii ay dhacdo mararka qaarkood qofku wax xalaala inuu ka dhaarto ama wax wanaagsan, dee inuu kafaara gud sameeyo oo dabeetana shaygii xalaashaa u isticmaalo. Siduu nabigaba calayhi salaatu wasalaam Ilaahay kula hadluu yidhi: yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu maa axala allahu laka tabtaqii mardaata aswaajik wallahu gafuuru raxiim, wallahu qadiir, wallahu gafuuru raxiim. Qad farada allahu lakum taxillata aymaanikum, qad farada allahu lakum taxillata aymaanikum. Dhaarihiina wixii aad kaga xalaaloobi lahaydeen Ilaahay baa idin jideeyey ee dee dhaarta ka kafaara gudo oo Wixii xalaasha ahaa iska xalaantinimaysay samee. Alla wuxuu tilmaamay haddaba kafaara gudkii. Markaasaa waxau ihi fa kafaaratuhu, shayga aa ka dhaarateen shayga idinka asturayaa, idcaamu 10 masaakiina, 10 miskiin oo raashin siisaan weeye. Min awsadi maa, shay kiisa dhexaydin wax ka siin, tudcimuuna ahliikum, ehelkiina wixii aa ku biilisaan ka dhexe, aan ka liitan ahayn ka saran ahayn. Aw kiswatuhum, ama hugooda wey, 10 miskiin baa hulla siin, hal shay oo wanaagsan ay xidhaan. Aw taxriiru raqaba, ama qoor xoraynteed wey. Saddexdaa mid un wey. Faman lam yajid, qofka aan intaa helin, fa siyaamu 3 ayaam, 3 maalmood soomkood baa dushiisa ah. Daalika, intaa la idiin soo sheegay, kafaaratu aymaanikum, dhaarihiinna waxa idinka asturaya weeye. Idaa xalaftum, marka aad dhaarataan, waxfaduu aymaanakum, dhaarihiinnana ilaaliya, oo dhaartuya idinka daldalmi oo ha iska sii daynina. Ama waxfaduu aymaanakum ay maxluufaatikum, wixii aad ka dhaaranaysaan marka horeba dee cagta udhigoo ha ku degdegina. Kadalika yubayinu allaahu lakum, saasaa Ilaahay uu idinku caddaynayaa dad yahow, aayaatii buu idiin caddaynayaa, lacallakum tashkuruun, si ay Ilaahay ugu mahadnaqdaan, inay Ilaahay u mahadnaqdaan ayaa u dhowdihiin oo laydinka sugaya. Ilaahay sidaa wuxuu idinku xalaaleeyey, markii aad ka dhaarateenna furdaamintaa idiin sameeyey. Idan markaa qofku haddii uu shay wanaagsan ka dhaarto, waxa laga maarmaanaya inuu la yimaado, ama shay xun buu ku dhaartay inuu la yimaado, idan waa inuu kafaara gud sameeyo labada jeerba. Ummadda haddaba Ilaahay wixii uu u xalaaleeyey inay ka faa'iidaystaan, ay ku mahadnaqaan, ay guddoontaan lasoo xus. Wixii laga xaaraantinimeeyeyba haddaba kana haddaad doonaysaan xaraam waa tan iyadiyo burburanoo balaayadeedii wadatee ka dheeraada. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii alla rumeeyo, inama alkhamru, bahalka khamriga laydhaa, walmaysiru, khamaarkii, waalansaabu, sanamyaasha la caabudo, waalaslaamu, qoryaha lagu faashado, rijsun, waa wasakh, nijaas wey, min camali shaydaan, shaydaanka shaqooyinkiisa wey, fajtanibuuhu, ka durkoo agtiinayay soo mari, lacallakum tuflixuuna, si aa u horu martaan ummadyaha. Horumarka cid waliba way jecesha. Waxaa laydinku digaya cilladiisiina waa kuwa. Innamaa yuriidu shaydaanu, kii magacaa la odhan jira shaydaan ahaa, wuxuu doonayaa uun an yuuqica baynakum, inuu dhexdiinna ku habsiiyo, alcadaawata, colaad, iyo walbaqdaa'a, nacaybshiiyo, fi lkhamri waalmaysir, khamriga iyo khamaarka ayuu doonayaa nacaybshiiyo iyaga ka yimi inuu idinka idin dhex dhigo. Wayasudakum, inuu idinka oodo, idinka dhababo, idinka hor joogsadaa buu doonayaa, can dikri illaah, Ilaahay xuskiisa iyo raaligelintiisa, wa can isalaati, iyo cibaadada salaada la idhaahdo. Fahal antum, idinkuma tihiin dad yahow, muntahuun, kuwo ka joogsanaya ma tihiin? Ka joogsada. Wa atiicu allaha wa atiicu arasuul, Ilaahay iyo rasuulkiisana ateeco, aqbala qur'aan iyo xadiis wuxuu idiin soo jeediyey. Waxdaruu, digtoonaada oo iska ilaaliya, waa laydinku soo maqanya, waxaana laydinku abaabulayaaye oo shaydaan iyo colaalkiisu soo wadaane. Fa in tawallaytum, haddaba qofka lagu sallid wixii loo diiday haddaad jeedsataan, faclamuu, waxaa ogaataan ummad yahay, calaa rasuulina, annamaa calaa rasuulina, rasuulka yaga waxa ahaaday dushiisoo qura maxay? Albalaaqu almubiin, gaadhsiin cad inuu idin soo gaadhsiiyo. Hebel muxuu dembigan u sameeyey, iyo hebel muxuu kan u yeelay, iyo muxuu kan u cabbay, isaga maaha shaqadii. Maxamed ibnu Shihaab Azuhri min aclami taabiciin, caalimkaa weyne waxa uu lahaa: min Allahi alrisaalati wa cala arasuuli albalaaqu wa calayna tasliim. Ilaahay wuxuu ummaddan u keenay risaaladii iyo waxyigii, rasuulkuna waa soo gaadhsiiyey, innagana waxay inagu waajiba inaynu hoggaansanno. Khamrigu marka la eego taariikha tashriic fanniga loo yaqaano, marxalado afara buu maray. Afartaa marxaladood waxay ahayd tadaruj fi tashriic. Ilaahay baa sharci dejintiisa dadka marxalada u sameeyey. Waa mufaaraqatu lma'luufi mashaqa baa la. Haddii dadku ay wax la qabsadaan, ka goyntiisu mudday qaadato. Marka maadaamay sharaab uu ahaa ay muddo la soo qabsadeen, afar marxalaa la mariyey. Marka u horeysa waxaa ishaartay si kooban aayadda ku sugan suuratu Naxl: wamin tamaraati nakhiili tattakhiduuna, wamin tamaraati nakhiili walacnaabi tattakhiduuna minhu sakaran warisqan xasana. Midhaha geedka timirta iyo cinabka Waxaa ka samaysataan wax lagu sakhraamo iyo arsaaqad wanaagsan. Iyomaad qaadan lahayd markaa wax lagu sakhraamo oo qofka uu ku silanaado iyo arsaaqad wanaagsan baa lagugu sheegay. Wuu baraarugay qofkii markaa anteenadiisu dheeray. Haddana waxa la allahuma bayin lanaa fi lkhamri bayaanan shaafiyan. Raggii waaweynaa isha dheeraa Cumar iyo kale ayaa yidhi ilaahay bahashaas waa bahaliidatay, ilaahay naga caafimaadi, warkeeda noo caddee. Yas'aluunaka can alkhamri waalmaysir qul fiihimaa ismun kabiir wa manaaficu linnaas wa ismuhumaa akbaru min nafcihima. Dhibkoodaa ka badan dheeftooda baa layidhi. Bahalka khamriga iyo khamaarka la idhaahdo dad badan baaba ka hadhay. Waa aayadda suuratu lbaqara. Aayadda suuratu nisaada haddana soo deg. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun. Ha u dhowaanina bahalka khamriga la idhaahdo idinkoo soo cabay salaada ha u dhowaanina, idinkoo sakhraansan oo soo cabay salaada ha u dhowaanina. Habeenkii iyo maalintii dee intay salaada ku jirtana waad garan, dad badan baaba ka hadhayba oo akhyaartii oo iska daayeyba. Waktigeedii baa la soo cidhiidhiyey markaana, oo dee salaadii qofka ilaashanaya dee sakhraduna mudday ku jirtaa qof, waktigeedii baa la soo cidhiyey. Dabeedna warkiiba wuu dhammaaday markii aayaddan suuratulmaa'ida ay soo degtay. Sidaa waxay inoogu joogtaa marka fajtanibuu afahal antum muntahuun iyo ka dheeraada ayay inoogu joogtaa. Dee qofka markaa islaamna sheeganaya cabayana nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu xusayoo waxau ihi laa yashribu ashaaribu xiina yashribu wahuwa mu'min. Qofka cabaaga ahi drinkarka ka ah ee bahashaa isku shubaya marka uu cabaya iimaan ma laha, bal iimaankii xag uu tegay garo waa laga siibo iimaankiiyo iyadu meel ma wada galaan, hal istaahisho maaha inuu iimaan ag maro. Idan dee waa aafo weyn oo iminkana ina haysata in runtii xumaantu dadka dhexdooda lala jahrana dhibkeeday leedahay. In dee gawaari lagu soo waarido sidii jaadkii nambarada lahaa 44 fulan oo dabeetana iyadana nambara lagu soo qorto waa wax aada u waxyeelada oo steeshinkii iyo booliskii aa ka ag dhawaato oo marka maluuq arrinkeeda uu ku dhaco oo ciddii soo qabatay kii oo daba socda haddana oo laaluush bixiye uu yimaado. Marka in aada loo adkeeyo arrinkeeda oo guryaheeda iyo gaadiidkeeda iyo cidda wadataba tallaabo laga qaado waa waajib ummaddan saaran. Xumaantuna dee kole hadday soo shaac baxdo dadka halaagsan, wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa, iyagun kuma gaar aha way idin wada gaadhaysa, wayna wada gaadhaysaa dhimbiilaha ka tuulaya. Marka cilooyinkeeda intaasoo cilaa isdaba taalle bal eeg, inamaa yuriidu shaytaanu an yuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa fi lkhamri waalmaysir wayasudakum can dikri illahi wa can isalaati fahal antum muntahuun waatiicu allaha waatiicu rasuul faxdaruu. Intaasoo cilaa la isdaba dhigay. Su-aal baa timo nimankii munaafiqiinta iyo gaaladiis watay baa waxay yidhahdeen oo maxaad ka sheegi dar badan oo islaamkiinana shahaadanayay baa cabayay sidiina ku dhintay, bal ka warrama kuwaas bay yidhahdeen waa aakhira seega. Ilaahay baa ka jawaaba waxau ihi laysa cala aladiina aamanuu, kuwii dushooda ma ahaanin mu'miniintaha oo camilu saalixaati camal fiicanna falay, junaaxun iyaga dembi ma saarna fiimaa dacimuu wixii ay cuneen. Cabbitaanka iyo cunitaanku wuu isku noqnoqdaa oo cabbitaankana cunitaan waa lagu sheegaa, cunitaankana cabbitaan waa lagu sheegaa. Wixii ay cabbeen dhibaata kama haysato idaa mataqow markay alla rumeeyaan ee ilaahay ka cabsadaan, wa aamanuu ilaahay rumeeyaan, wa camilu saalixaati camal fiican falaan, tuma intaa kadib aanay ka dhicin oonay munaafiqoobin sidaa kuwa hadalkan lehe, ittaqow wa aamanuu intay ilaahay ka cabsadaan ay rumeeyaan, tuma ittaqow wa axsanuu intay ilaahay ka cabsadaan samafal ay sameeyaan, wallaahu yuxibu almuxsiniin samafalayaashu ilaahay jeceliy. Macnaheedu waxa weeye dadkii mu'miniinta ahaa ee iyagu waxaan cabbay berigii hore ee dabeetana alla ka cabsadee rumeeyey axkaamtana u hoggaansamay ee sii waday ee sii kordhiyey iimaankii iyo taqwadii iyo ixsaankii, uma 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 waxay sheegaysa dadka qaarna cibaadada iyo khayrka iyo iimaanka koritaan buu ku jiraa, kor buu u socdaa, dadka qaarna hoos buu u socdaa. Marka tadarujkani waa kor bay u socdeenoo waxbay kororsanayeen. Kuwaa iyaga wax dembi kama haysto wixii ay hore u cuneen, kuwii ku dhintayna iyagana waxba looma haysto. Yaa ayuha aladiina aamanuu dadkii alla rumeeyow layabluwannakum allaahu ilaahay wuxuu idinku imtixaani doonaa bishayin shay xayawaan min asaydi ugaadha ah tanaaluhu ay gaadhaysa aydiikum gacmihiinna iyo wa rimaaxukum warmihiinnu, liyaclama allaahu si rabbi u ogaado man yakhaafuhu bilghayb cidda ilaahay ka cabsanaysa isagoo hayb ku sugan, ila ilaahay ma aragne hayb buu inaga yahay.
Qofka Ilaahay ka cabsanaya si uu Alla u ogaado iyo kale cidiba kuma arkayse waxaan iska samee. Faman ictadaa, qofka xadgudba, bacda daalika, intii la xaraam yeelay ugaadhsigaa, qofkii xajka iyo cumrada xidhnaa inuu ugaadhsado intii la xaraam yeelay kadib qofka xadgudba, falahu cadaabun aliim, cadaab kulul buu leeyahay. Ugaadhii baa Ilaahay idinku imtixaanaya, gacmihiinaa gaadhayo, dee qaar baa orodka lagu soo qabtaaba ama iyagoo ugxana la qaataa, qaarna warankaa gaadhaya iyo hubka. Marka dee cid idinma arkaysa ha odhanine, iska ilaaliya ugaadhaa la idiin diidaha xadgudbina. Waa qofku markuu xajka xidhan yahay ama cumrada uu xidhan yahay, camal uu ku jiro, waxyaabaha muxaramaatulixraam laydhaa ka mamnuuca ugaadhsigaa ka mid ah. Aayaadku markaa taasay ka warramaya. Sidan Ilaahayba halkan uu ku caddeeyey oo waxau ihi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Alla rumeeyow, laa taqtuluu sayda, ugaadha ha dilina, wa antum xurum, idinkoo xaj xidhan. Waxa amniga ummaddu ay ku sugan tahay, qofku uu ku sugan yahay bay xayawaankuna ka faa'idaysanaya. Waman qatalahu minkum, ka idinka mid ahe ugaadhaa dila, mutacamidan, isaga oo u kasaya, fa jazaaun, fa calayhi jazaaun, dushiisa waxa ah inuu wax kala gowraco oo xayawaana. Jazaa ayaa la idhaahdaa, waa shay abaalmarin ahoo isaga lagu waajibiyey. Mithlu maa qatala, abaalmarintiibaa markaa la sheegay, mithlu maa qatala, wixii uu dilay oo kale ayaa dushiisa ah oo min annacam, nicmoolayda ah, nicmoolayda mid ka mid ah oo wixii ugaadha ahaaye uu dilay leeg ayaa ku waajiba. Hadduu gorayo dilay geeldheh, adigu tuluduundheh. Hadduu cawl dilay ridheh. Haddii uu digaaga dilay, waxaan leeyahay uu digirin dilay digaagade, saasunbaad u wadaysa. Yaxkumu bihi, waxaa xukumaya dawaa cadlin, laba caadiliin ahoo minkum, idinka idinka mid a, oo kan inuu kan la eg yahay iyaga inuu kan ka yar yahay waxa loo dirayaa laba qof oo caadiliin loo odhanaya hebel ugaadh buu dilay isagoo muxrimahe, nicmoolayda keebaa la eg, kaasaa la ege, ha bixiyo. Qofka had iyo jeer wax inoo xukumaya ama markhaati inoo noqonaya ama mas'uulna waa inaanu faasiq ahayn ee uu caadil yahay. Faasiq waa xaqii Ilaahay buu meel kaga dhacayo, hadhu inoo jiidi maayo, uuna halaagay. Waashiduu dawaa cadlin minkum, dawaa cadlin minkum, waloo fiirso. Hadyan baaliqa alkacba, waa hadyi gaadhaya Kacbada. Kacbada waxaa looga jeedaa un xaramka, ila Kacbada waa intaa lagu dul wareege, waxna laguma gowrace, minaa lagu gowracaye Maka way islaasimaano, waa dhul is ah oo xurmadooda isku dheehanta, waa hadyi lagu gowracaya xaramka, taasi waad bixin kartaa. Aw kafaaratun, ama shay kafaara gudabaa la bixin. Dacaamu masaakiina, waa meelihii qirooyinka badnaa weeye marka la eego farshiga. Dacaamu masaakiina, masaakiin raashinkood baa dushiisa ah. Aw cadlu daalika, ama wax u dhigma raashinkaasoo siyaama sooma, liyaduuqa, si uu u dhadhamiyo qofkani, wabaala amri, arrinkii uu sameeyey cuqubadii. Cafa allaahu camaa salaf, wixii horee tegey Ilaahay wuu dhaafay intii aan xukunkan la soo dejinin. Waman caada, ka u noqda, fayantaqimu allaahu minhu, Ilaahay wuu ka aargudan doonaa. Wallaahu casiizun, Ilaahay waa kii awood badan, duntiqaam, ee markaa aargoosina leh. Marka ugaadhaa waxaa waajibaya kolka uu qofku dilo afar arrimood. Marka u horreeya waan shay nicmoolayda ka mid ahoo la-eg. Haddii kaa hadduu doonana qofku awdani waa takhiir bay jumhuurta u badan yihiin, wuxuu bixin karaa. Asalku waa ugaadha, ugaadhaasaa la qiimaynaya. Laba nin oo caadiliina baa xukumaya, waxaa la leeyahay cawshan gorayada suuqa intii ka joogta intaa qiimaheedii baa la sugaya. Dabeedna waxaa la leeyahay neef intaa u dhigma ama lacagtaasoo raashina, intaas raashinay goynayso lacagtaas, ama raashinkaa in leegoo sooma. Oo soomkana halkee laga qiyaasanaya? Waxaa laga qiyaasanayaa miskiin inuu cunaba waa maalin ama laba galaan, waxaa leeyahay ama galaan ama dhegley baa lagu sheegay. Matal galaan haddii miskiin la siin lahaa, dee galaankii walba hal maalin buu qaabilsan yahay soomkii, saasaa loo wadaya. Marka soomka, raashinka masaakiinta la siinayo iyo waxa nicmooleyda laga bixinayo la gowracayo waa kolba kuu doonuu qofku samaynaya. Saasaa Ilaahay u adkeeyey. Markaa wixii axkaama in loo hoggaansamo ayuunbaa laga maarmaana. Uxilla lakum buu Ilahay waxa laydin xalaaleeyey saydulbaxri, badda ugaadheeda, wa dacaamuhu, iyo baktigiisa, mataacan lakum, idinka oo ay idiin tahay raashin, Iyo intifaacsi weli sayaarati iyo dadka musaafiriinta. Wa xurrima calaykum, waxaa laydinka xaraam yeelay dadkiinan xajka xidhanow, shaydulbar, berriga ugaadhiisa, maa dumtum xuruman, inta aa xaj xidhan tihiin ama camal xidhan tihiin. Wattaquu allaha, Ilaahay ka cabsada, aladii ilaahaasoo ilayhi tuxsharuun, isaga la idiin soo ururinayo, la idin hor keenaya, axkaamtiisa fuliya. Marka waxa xalaala ugaadha badda noocay doonaysaba ha alaab, dacaamkiisuna waa baktigiisa. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii la weydiiyey biyaha badda waxa uu ihi: huwa tahuuru maau alxillu maytatu, biyihiisuna waa Daahir, baktigiisuna waa xalaal. Dacaamku markaa waa baktigii. Sida asxaabtuba nebidii soo caariday ay muddo u cunayeen iyagoo 300 ah ay ka haageena, dabeetana qadiidkiiyo muqmadii nabiga u geeyeen calayhi salaatu wasalaam. Sayaaraduna waa dadka socdaalka ah, dadka nagaadiga iyo kuwa socdaalka aba waxay u tahay nicmo, laakiin ugaadha beriga iska ilaaliya inta xaj xidhan tihiin. Xukunku saasuu ku soconayaa, Ilaahayna saasaa lagu adeecaya. Wallahu aclam.